Waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Xaaskiisiioo nool intuu jawaan geliyey oo masaafo aad u dheer aaday oo haddana duugay, laakiin markuu guriga kusoo laabtay wuxuu la kulmay wax aadan sadaqaynin. Qisada dhammayso si aad u ogaatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo commenty. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel kastaa joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, janalku waa janalkiina. Sidoo kale asxaabi, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan oo aadan like habaqiilin yaa walaashaa waaye, suulka lee dhab uga sii, waxba kaama dhibayso. Hadday qisada ku cajabiso marka like iska saar, waana mahadsantihiin. Qisada maanta aan rab inaan nooga sheekeeyo runtii waa qiso murugteeda wadato, xoogaa xusni ku jira. Qisooyinka markaan daalacanayo ama daawanayo ama dhegeysanayo, waxaan isdhahaa wallaahi nimcaa ku jirtiin haddaa Soomaali tihiin, sababtoo ah waxyaabahan adduunka ka dhacaya idinkamaba idinku dhacaanbo. Annaga waxaan aaminsanahay waddankeena le hoob iyo balaayo inay ka dhacda, laakiin wax naga daran runtii markaa qisooyinka aad taabacdida arkaysaa. Qisadani waxa waaye nin xaaskiisa ayadoo nool yacni ku suubiyey wax aanan aqliga qaadanaynin. Qisada marka bilowgeeda aan noo soo bilaabaa si aan u fahno. Qisada marka waxay ku bilaabanaysaa wiil iyo gabar oo waxaa jiray iskala shaqayn jira meel shirkad ah, masnac ay dhahaan dadka ajnabiga ama luuqadda Carabiga ku hadla, iskala shaqaynaya shirkad. Marka waxaa dhacday laba qof oo meel iskala shaqaynaysa, dabcan way isfahmayaan, way isfahmeen, waxay noqdeen dad asxaab ah. Kabacdi waxaa dhacday markay isfahmeen, qofba qofka kale wuu ku helay, wuu ka helay. Sorry, Soomaaliga ii gambinooyo. Qofba qofka kale wuu ku helay, laakiin ma u sheeganayo. Dabcan qofka dumarka way xishoone, laakiin ninka raggaa wuu ku dhiiran karaa. Almuhim, markii dambe wiilku wuxuu ku dhiiraday inuu gabadhii isaga u sheego inuu ka helay. Bacdeen gabadhii, maadaama ayadaba ay ahayd alloo marleeyaa kasoo hadal siiyo, way soo dhaweysay oo waxay tiri gacmo furan kusoo dhawow. Kabacdi meesha waxaa ka bilowday cilaaq caadifiya, yacni xiriir qurux badanaa ka bilowday. Then xiriirkoodii kadib waxay isku waafaqeen ama go'aansadeen inay isguursadaan. Kabacdi gabadha marka waxay wiilkii u kaxaysay gurigooda. Guriga markay u kaxaysay, wiilkii wuxuu ogaaday in gabadhan uu aabaheed kaliya joogo oo hooyadeedna ay dhimatay. Aabaheedna wuxuu iska ahaa qof duq ah. Marka waxay tiri, aabe, ninkaanaan wataa, waxaan rabaa inaad igu dartid, waan is jecelnahay, dad isfahansanaan nahay. Aabihii marka wuxuu yiri, waayahay, waan kugu daraayaa gabadhayda, laakiin hal shuruudaan wataa. Ani xoole iyo adduunyo iyo dhaqaale kaama rabo, laakiin shuruudda aan wato waxay tahay in gabadha aad yacni lacag meherka iyaga marka Carabta dhaqan ahaan waxay leeyihiin, siiba Masar, anaga ahaan qofka hadduu rabo wuu ku hor siin karaa, yacni meherkaaga hadduu rabo gadaal wuu kaa siin karaa, laakiin ayaga dhaqan ahaan qeybna waa la dhiibaa laazim intii oo gabadha aysan guri aadin oo guriga gelin, qeybna waxaa la siiyaa kadib guurka. Marka wuxuu dhahay meherka oo gadaal aa ka dhiibaysid inuu noqdo yacni dhaqaalo badan, inaa gabadhayda aad yacni u saxiixdid ood meherka kamid noqotid, kamid dhigtid. Bacdeen wiilkii wuxuu dhahay wuu ka ogolaaday, maadaama gabadhan uu jecel yahay, uun islahayn mar unbaa kala tegaysiin, uu isdhahayo noloshiina inta ka dhimanaaba isla noolaa doontiin. Kabacdi wuu ogolaaday shuruuddii. Isagana wuxuu soo jeediyey in gabadhan ay shaqada ka fadhiisato, uu asaga uu u shaqaynayo, wax walba ay rabtaan asaga uu keeni doono. Marka ay noqoto hooyo gurigeeda dhaqato oo yacni guri fadhiisada. Way ka aqbashay adiga, waxay tiri maadaama adiga aad ku qanacsan tahay inaanan shaqaynin, waa ku waafaqday. Bacdeen aabbihii wuxuu dhahay aniga qof de aan ahay, gabadhaydana aniga keliya i haysataa, marka dhaqaalahan oo meherkan ziyaadada aan kugu soo yani shuruud aan kaaga dhigay qalad ha u malaynin. Gabadhayda beri haddaan dhinto waxaas yani xoolahaas yani inay wax ka dhigataan rabaa, haddaa lacala kala tagtiin. Adiga un waa waalid gabadhiisa u naxaayo, wiilkaana waxba umuusan arkaynin. Kabacdi wiilkii wuxuu dhahay waa waafaqaya, waxba kama qabo. Waxay soo reer boorkaa noo dhow, diyaaradaa degaysa.
Marka aabbihii markuu ka ogolaaday, halkaas waxay ku dhigteen aroos aada u qurux badan. Bidaayadii waxay noqdeen laba qof oo markay nolosha wadaageen aada isku fahmay, qofba qofka kala jecel yahay. Gabadhii sida wiilka ka ogolaata kowdiiba waxay guriga u fadhisay, isagana wuu soo shaqaynayay. Sanad kadib waxaa dhacay in gabadha aabaheed uu geeriyooday, qof kalena gabadhan aysan haysanin. Bacdeen marka waxaa dhacday gabadhan inay istiri, ninkaaga wax walba kuu noqonayo, maadaama aabbaha aa weheshanaysay uu kaa dhintay. Ninkii yacni waxay ka aamintay inuu wax walba u yahay, ficlanna wuu kuu noqonaa ninkaaga hadduu yacni nin wanaagsan yahay. Marka nafsadeeda waxay ka dhaadhicisay in wax walbo uu ninkeeda u noqonayo. Almuhim, markay sanad wada joogeen ayaa waxaa dhacday inaysan waxba isku dhalin oo gabadhii wax uura aysan Ilaahay uusan siinin. Marka waxay isdheheen, maxaa jiro, intay wax ka qaldan yihiin, inaa soo ogaano waaye. Isbitaalay tageen. Isbitaalkii markay tageen waxaa loo sheegay in gabadha dhankeeda ay cilad ka jirto, xoogaa yacni ayada cilad yar, yacni ma rabo inaa xoogaa afkeyga ku qeexo, cilad yar inay jirto oo laakiin ay qof wax dhalaysa tahay. Daawaa la soo siiyey, waxaa la daawadaas qaado, insha Allah waa ku bogsoo doontaa. Waayahayay tiri. Gurigood markay kusoo laabteen, gabadhii waxay aad u xafiday inay daawadii, dee waa dareemi kartaa qof la guursaday oo sanadaan wax dhalin, inay daawadii markasta cunto, ka taxadarto. Xaajigeedana mar walba waxay ku dhihi jirtay, ilmo waa helaynaa, yacni qalbigay u dhisaysa maadaama cilladda ayada ay ka imaatay, ilmo waa helaynaa, weligaa wax kale ha ku fakerin, Ilaahay wuxuu noo qora waa helaynaa. Waayahayuu dhahay. Sanad markay adiga ay kasoo wareegatay, daawadina ay qaadatay, waxay ku laabteen isbitaalkii bal sida loo soo ogaado daawadii gabadhan wax ma u tartay. Laakiin nasiib darro waa isla sidii oo kale, waxba umaysan tarin. Bacdeen gurigoodii kusoo laabteen. Ninkii marka wuxuu bilaabay in uu isbedelo, yacni xoogaa uu waxyaaba uusan ka xanaaqi jirin ka xanaaqo, isbedel yacni. Marka gabadhii marka waxay markasta ku tiraa, ilmo Ilaahana siinaayo, waxani waa qadar Ilaahay, ani adiga maadaama isku qanacsanahay intaasaa muhiima, maadaama farxad iyo jacayl uu naga dhexeeyo, wax walba waxaasaa nooga qaalisan, laakiin ilmo waa heli doonaa adiga. Almuhim, ninkii mar dambe wuxuu go'aansaday inuu si yacni xaqiiqada gabadhan u sheego iyo waxa uu damacsan yahay. Markaas wuxuu ku yiri, aniga horta markaan yaraa waxaan hamin jiray oo aada u jeclaa in aan aabbo noqdo oo mar un ilmahayga aan arko. Marka waxaan kaa codsanayaa inaadan qalad iga fahmin, waxaan rabaa inaan guursado xaas kale, laakiin jacaylka aan kuu qabo qof kale ma qaadanayo. Xaaskaas kale waxay noqonaysaa qof un ilmo ii dhashay ama wiil ii dhashay ama gabar ii dhashay, magaceeda halaas luu noqonaa, laakiin jacayl iyo wax walbo kan adi aan kuu haayo leewaa. Gabadhii runtii waxay ku noqotay sadma ama murug, yacni aaday uga naxday. See ani naa kale iigala guursanaya? Way ka diiday, waxay tiri, maya, laba shuruud waaye, yaa imaa inaa aniga iska kay furtid, yaa imaa inaad maxaa la dhahaa saan igula joogtid. Owlaadan Ilaahaa bixiyo, waana run dabcan, owlaada Ilaahaa bixiyo, ma ahan waxaa ani gacanteeda ku haysta, ma ahan inaa ani ilma la-aan isku riday. Marka labadaasaa adiga ku hortaalla, ama inaa iska kay furtid ama inaad maxaa la dhahaa aad saan igula noolaatid. Marka ninkii hadalkii wuu ka xanaaqay, ka dhaadhicintii uu ka dhaadhicinayana way u suurtageli weysay. Bacdeen marka wuxuu bilaabay bal inuu raadiyo gabadhii uu markaas guursan lahaa. Asaga marka dantiisa basaa u muuqatay, waxaanay gabadhan sheegaysa ma u muuqan. Tan kale, xaaskiisu waxay ahayd gabar xaafadda ama eriyada markaas ay degan yihiin laga yaqaano, qof gurigeeda ku asturan, gurigeeda aan kasoo bixin, xataa hadday baxaysa amarkiisa ku baxdo, xaafadda looga yaqaano inay tahay bimacna alkelima, yacni qof aad u wanaagsan oo dayibad ah. Marka ninkan wuxuu ku fakeray, yacni gabadhan wuuba dalaaqi lahaaye, wuu iska furi lahaa, ilaa nin ilmo rabo waaye. Jacaylkii wuxuu sheegaya run kama ahee, wuxuu ku fakeraa haddaad furtid, yacni caqdigii ama meherkii aad soo saxiixday aa lagaa rabaa, mana haysatid, laakiin ayada hadday furiin kaa dalbato dhaqaalahaas meesha wuu ka baxaa. Ayaga marka dhaqankooda waaye. Bacdeen ma rabo gabadhan inay ayada furiin ka dalbato bisuu rabaa, maahana asaga inuu waa ku furaa dhaho oo lacagtaas ay kusoo baxda ma rabo. Kadib marka wuxuu suubiyey, wuxuu raadsaday gabar uu markaas guursado. Xataa wuxuu isku dayey in uu gabar oo markaas ama ninkeeda ay kala tageen oo wax kasta la fahmayso oo isleeyahay ama ilmo soo dhashay, si uu ogaado inay ilmo soo dhashay, inuu guursado. Almuhim, markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu ku fakeray see qoftaan uga takhalusi kartaa, sababtoo ayada furiin ma rabtee. Markii dambe wuxuu go'aansaday, yani dhaqan waxshnimo ah ama go'aan shaydaannimo ah oo qaatay, kaasoo ahaa iyada dhanba inuu ka takhaluso.
Marka markuu arrintaas go'aansaday, gabaruu la soo heshiiyey. Gabadhii marka waxay ku tiri, xaas maa qabta? Haa, xaasaan qabaa, ilmo iimaysan dhalin. Dhib ma lahay tiri, ma fish mushkila haddii aad xaas qabtid, aniga wax dhiba iguma hayso, ama fur ama qab, waa mid adig kuu taalo, laakiin ani adiga maadaama ay isfahanna waa isguursanaynaa. Xaaskii rabaa marka inuu ka takhaluso oo uusan naag kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddii ila naag kale uu guursado ayada ma uu ogola, soo maaha? Bacdeen marka wuxuu dhahay, anigaa arrintaas sida u dabaraya aqaani, iska daa. Maalin maalmaha ka mid aho marka xaaskiisii uu imaaday guriga iyadoo joogto, waxbay isku khilaafeen. Khilaafkii ma ahayn mid aad u weyn, laakiin way iskhilaafeen. Dabcan inay naagtiisa way iskhilaafaan. Bacdeen wuxuu suubiyey, inta jikada galay oo wuxuu u soo qaatay fursaddii alla ilaha ka faa'iidaysan lahayd waayu isdhah. Wuxuu u soo qaatay bir xadiid may dhahaan, haa, biruu u soo qaatay. Markaasuu ku dhuftay, isla markiiba gabadhi way dhacday. Allele wuxuu is yiri way dhimatay. Meelahanuu ka taataabtay, wuu tataabtay, khalaas waayuu yiri, tan way dhimatay. Bacdeen wuxuu soo qaatay jawaan. Markuu jawaankii soo qaatay, uu ku riday, uu ku xiray oo baabuurkeeda oo hoos yaalla, xataa asaga baabuurkiisi ma hayaa, baabuurkeeda waa beeday weliba ay ka dhaxashay oo hoos yaalla, oo inta qaatay uu baabuurkii ku riday, uu wuxuu geeyey meel masaafo aad u fog. Markuu masaafo aad u fog geeyey, godow qoday, zayimaa qof dhimatay camal wuu ku duugay. Ise marka wuxuu u maleeyaa yacni inuu khalaas intahaad, gabadhan uu ka takhalusay, fursaddii uu raadinayana uu helay, naagta kalena uu guursanayo. Soo noqodkii marka, markuu soo noqday, waddada uu ku soo jiray waxaa dhacday inuu xaaskii kale uu rabo inuu guursado, gabadhii kale, sorry, uu rabo inuu guursado, xaas inuu ka dhigta rabo wacay. Markaasuu u sheegay wixii, laakiin asi ma dhihin gabadhiiyaan dilay iyo saasaan yeela. Dabcan way ka fiigaysaa qof dee xaaskiisa saas yeela, wixii adna uu ku yeelahay isleedaha maaho, muusan u sheegin. Marka aqliyuu dheelay. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku yiri, ani iyada waa iskhilaafnay, marka khilaafkeenii kadib way iska tagtay, baabuurkeedina hoos ma yaallo, meelay aadama aqaani. Markaas waxay ku tiri, si aan lagaaga shakin, haddii aad naagtii la'dahay, booliska wac, waxaa ku tiraahdaa naagtii saasaa ku dhacday, ani aan qabay, meelna kuma ogi. Marka berisuusan shaki kugu iman. Marka markuu shurdadii u ballaqay, uu dhahay xaaskaygii waa la ahay, meel ma ku ogi, sidiyaa maxaa la dhahaa ii sheeg lagu yiri waayahay. Asaga marka wuxuu isku haystaa inuu khalaas uu dembi lahayn, danihii uu lahaana uu gaaray. Kabacdi marka waxaa ku dhacay gurigiisii soo aadmaagay, welina naagtii uu markaas guursa lahaa uu islahaa ilmay kuu dhalaysaa, oo xaaskiisa uu darteed saas u fogeeyey, ayuu maxaa la dhahaa teleefon kula hadlaayay. Bacdeen gurigiisii soo aaday. Markuu gurigii soo aado oo fur uu maagay, gacanna wuxuu ku haystaa telefoonka, gacanna wuxuu ku haystaa maxaa la dhahaa toosh ama wax uu markaas ibsanaya si albaabka uu isaga furo. Saa albaabkii markuu saas u furayba, waaba tanaa xaaskiisiiyo maxaa la dhahaa inta u taagay. Isla markiiba qaracan wuu naxay, say wax u jiraan, ma dhici karto, maxita waxaan aan arkaayo. Markaasi waxay ku tiri, soo dhawow, aniga waaye, ma ihi shaydaan, ma ihi maxaa la dhahaa isha qof xaaskaaga isku soo ekaysiisay oo iska dhigaysa, waa anigaasuu dhasay ku tahay, waxaas dhan aa ii geysataba waa anigiyay tiri. Qofku Ilaahay dilaana dhinto, waana noolahay. Waxay tiri, markaa meesha i geysay oo i duugtay, waxaa ku arkay tiri dad markaas agaaraha ka dhowaa. Dadkaasina waxayba u malaynayeen ninkan meeshaan waxaan ku duugaa inay lacag yihiin. Asaga marka qof dhan oo nool uu doogaa, dadkaa meesha ka dhow waxay u malayaan inay lacag yihiin. Way isoo faageenay tiri, way itaataabteen. Kabacdi waxay isdhaheen qof saan looma duugee oo yacni caadi u dhimatay, jawaana laguma ridee, qoftan isbitaalka geeye. Adigu in Ilaahay dilaa dhinto, isbitaalkiyaa la geeyey tiri. Waa la ibaaray, waa la idaweeyey. Isla markiina waxay tiri waxoogaa kabacdi waa soo naaxa, ma fahantay, waana kana anigu waaye, waana noolahay, waxna kuma yeelaayi. Shurdadaana isla markiiba arrinta u soo ballaqay, waxaan sameeyey balaaq in arrintaas ay igu suubisay. Sidoo kale waxay tiri, haddana haddaad isku daydid wax iska jir, hareeraha gurigeenna dhan boolisaa jooga. Isla markiiba ninkii waa la qabtay, waana la xiray. Ilmihii uu raadinayay aawo marka, xaaskii uu rabay inuu guursado aawo, naf dhan uu wuxuu u dilaya inuu naftiisa ilmo dhalo, waa ilmo haddi kadib imaan doono inuu dhalo, waxay noqon doonaan xataa la ogeyn. Almuhim, godkii uu xaaskiisa u qoday Ilaahay isagii ku riday, halkii wuxuu ku noqday xabsi daa'im, maxbuusuu iska noqday. Qisadeynina halkaasay noogu eg tahay.